Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin. Waa xiisadeenii casriyaha. Waxaan eeganaa haddaba wax chance ah. Sidoo kale waxaa eegi doonaa chance-kii shalayto, fursaddii aan calaamadsanay ayaan isla eegi doonaa. February 8. Okay. Fursadda horta sidii aan idiin sheegaya exactly bay noqotay, laakiin fursad time aan kusoo gudbiyo ama qolka idinku soo dhigo baan waayey, laakiin exactly 81-daasay timid. Kadibna si wacan bay u daadatay, at least 100 pip. Weli move degdega buu ahaa. Marka howl yaroo haysatay baan ku mashquulay. I hope inaad tradeyahan aad ka faa'iidaysteen. I hope, waan rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen. Exactly the same sina, inkastoo range uu isbuucan suuqa isaga badnaa, dhaqaaq badanna uusan lahayn, laakiin dhaqaaqa ugu fiicnaa kan buu ahaa, ama trade area ugu fiicnaa ee aan qaadan lahayn. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen fursadda. Okay, waxaan filayaa 4 hourkaan tagno. 4 hourka markaan tagno, halkan bay ahayd 80 ilaa 81. Retest fiican buu samaystay, kadibna bam, ile move degdega buu ahaa, almost ilaa iyo 130 pip. Marka taa waa iska past weeye. Isbuucanna waxaa arkaysaan suuqu inuu sidan iska yahay, inuu sidaas range-gaas ugu socdo. Ma dhammaystiri doonaayo? Ma kor buu ilaa iyo 19 buu kor noqon doonaa? Gidaarkan buu soo jebin doonaayo ilaa iyo 18 ilaa iyo 17 iyo 50 buu tegi doonaa. Dabcan waxay u badan tahay fursaddan sell-ka inuu sii soconayo, inay percentage-ka 5% ay tahay inuu 19 dib ugu noqdo, 95% inay tahay inuu daato. Okay, sababta waxaa weye fake outkan maadaamu fake out sax noqday, maxaa u diidaya mar labaad inuu haddana fake out sameeyo? Maxaa sababaya? Waxaa sababaya waxaa weye dhaqaaq badanaa suuq uusan lahayn ama dhaqaaq badan oo suuqa ku jirin. Bal aan dailyga tagno. Dailyga markaan tagno, waxaan arkaynaa in maalintii afraadba suuqa in kor inta loo qaadayo dib loo soo celinayo, kor loo qaadayo dib loo soo celinayo. Range adag buu ku jiraa. Marka waa maalintii afraad. Maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan taxadarno, oo waxaan anugu aaminsanahay in 18.06 hadduusan beriyo Jimcaha tegin inuu tegi doono isbuuca soo socda bilowgiisa, Isniinta ama Talaadada. Hagaag. Marka dabcan haddii Entrygeena maanta muxuu noqon karayaa marka? Fursaddeena maanta maxay noqon kartaa? Fursaddeena waxay noqon kartaa maanta ilaa iyo 81 ilaa iyo 70 taqriiban, ama candleka hoostiisa dhig. Ilaa iyo intaas fursaddeena maanta noqon kartaa. At least ilaa iyo 80 pip inaan ka helno, maadaama dhanka bidixda suuq uu aad iyo aad ugu qaabdaran yahay. Intaa yarta inaan qaadano waa maanta isku dayaynaa. Intana waxaan ku qaadan karaynaa keliya waxaa weeye in candleka gudaha ku xirmo sida uu yahay, inuu sida gudaha ku xirmo, kadibna candleka soo socda retestigiisa 80 inaan ka sell garayno. Marka ilaa iyo inta aan qaadano, hadduusan markaa samaynin intaas, waxay u badan tahay inaan taaban doonin ama inaan waxba ku samayn doonin. Sababta waxaa weeye suuqa lama qasbo. Suuqa waxaa arkaysa haddaad qasabtid, haddadaan usbuucan qasbi lahayn, maxaa kala kulmi lahayn suuq saas oo kalea? Lama qasbo suuq noocaas oo kalea, lama qasbo ee waa lasaga tagaa. Hagaag. Marka hadduu uu sidaas samayn waayo, maxaan sameynaynaa? Waan isaga tegaynaa, ma qasbi doono, ma aynu qasbi doono, waan isaga tegaynaa. Maxaa yeelay anigu waxaan ku kalsoonahay more probability marka la eego, waxaan ku kalsoonahay haddii uu dahabku jabiyo areadan ama areadan jabiyo, inuu si dhaqsa ah halkan ku tegi karayo marka loo eego rangega noocan oo kale ah. Maxaa yeele suuqa markuu sidaan yahay, in uu candleadu ay dhaqaaqaan oo move ku dhaqaaqo oo sidan fiicanay isbuuci dhaweed aan arkayna u dhaqaaqo ma suuragelayso. Sababto waxaa weye halkan gidaarada ku badan, halkan gidaar baa yaal, halkan gidaar baa yaal, halkan gidaar baa yaal, mid kale kasii hooseeya. Suuquna waa dabaqado, like waxaa weeye adigoo dhagax jebinaya. Hal dhagax haddaad jebisid oo waxba dhagaxa ka hooseynin, so ciiddii markaa ma tegayso, ma duleelinaysid. Laakiin haddii dhagaxyo lasku kaa dul saara ka waran, so dhagaxa jebisidba ka kale kuma soo celinayo oo jebin kaagama baahna. Soo celitaankaasoo pressure iyo momentum iyo awood kaagama baahna. Marka waa la fahantay baan filaya. Marka sellkan goortu iman doono Allahu aclam, laakiin rangega noocaana suuqa hadduu ka baxo, qofka hadduuba rangeganba suuqa ka baxo oo banaankaa suuqa uu ka helo, guul buu joogaa. Qofka hadduu uu isdhahi karayo akoonkaagu fiican yahay meeshan, markii aan confirmationkeena ka helno sell fiican ka qaado oo hayso ilaa iyo 18 at least, ilaa iyo 1800 hayso, qofkaasna wuxuu joogaa guul weyn buu joogaa. Labadaas baa laga heli karaya. Haddaad tirahdo waan haynayaa oo halkan Telegramkan ka qaato waan haynayaa, waxaa laga yaabaa gidaarkan inuu soo celiyo suuq, oo adoo entrygaagii haystay inuu dib kaaga soo noqdo oo uu markaa kaa saaro stop losskaaga iyo entryga ku yaala. Marka haddiina isbuucan nimcaysanayn, isbuucyo kala soo socda oo nimcaysanayna, laakiin ma aha in la qasbo. Anigu waxaan jeclahay qofku inuu qasbo suuqan oo kale, laakiin kanoo kale ma jecli inuu qasbo qofku. Warkaa maydin dhacay? Warkaa maydin dhacay? Okay, marka annagu waxaan eeganaynaa na 4 hour tag. 4 hourka marka uu soo jebiyo halkan hoose inuu ku xirmo, markuu halkan hoose ku xirmo, halkan hoose ku xirmo, inuu retest sameeyo. Retest ku sameeyo waxaa weye tradekan u daadanaya. Marka daadashadani haddii halkan la dhaafiyo, halkan lakab buu ku samaysan doonaa oo sidan oo kale u samaynaya. Halkan haddii la dhaafiyo oo areadana isla lakab kale u samaysanaya. Waad garateen sooma? Sidaasuu ku soconaya. Marka lakabyadaas baa waxay samaynayaan markaa inay chance badan oo entry ay ku siiyaan. Okay. Okay. Marka hadduusan marka uu sidaas samayninna, entryga wuxuu noqon doonaa inaan fursad buy ah ka raadino wixii halkan loo jiro. Halkaaba hadduu dhaafo, waxaan qabaa inuu halkan tegayo, shakiga ma jiro. Marka inuu halkan ku ordo, sidan u ordo, waxaa ka chance badan inuu halkan ku ordo. Marka halka hadduu jabiyana, at least 85, 86, 87 inaa intaas kale buy qaadano macquul. Laakiin chanceka sellka ah baa ka badan chanceka buyga ah. 95% waa sell. Laakiin sellkaas wuxuu noqon doonaa mid hadda hadduu bilowdo ilaa iyo berita, hata ilaa iyo Isniinta, ilaa iyo Talaadada, ilaa iyo waqti badan daadan doona ayuu noqon doonaa. Hagaag. Halka waxaa arkaysaan in candleska laftoodu ay awoodo lahayn, ay wada siman yihiin. Markay noo soo jebiso, retest ay noo samayso, alaa duul insha Allah. Marka wixii signalsana qolkeena activeka ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaam calaykum.